Dowladda Finland ayaa sheegtay inay u qoondeysay ilaa iyo 15.7 milyan oo yuuro oo gargaar ahi si loogu taageero shixnadaha badarka ee Geeska Afrika. Go'aanka ayaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Finland. Kaalmadan waxaa bixin doona hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay UNHCR, Laanqeyrta Cas ee Finland iyo guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Casa ICRC, sida lagu sheegay qoraalka. Ilaa iyo 7 milyan oo yuuro lacagtaasi ka mid ah ayaa la marsiin doonaa dadaalada ay wado hay-adda cunada adduunka ee WFP si loo hubiyo in haruurka Ukraine ama masagada loo raro Soomaaliya. Sicir bararka cuntada ayaa heerkii ugu sarreysay gaaray Geeska Afrika sababo la xiriira abaarta dhacday, kuwaasi oo sababay in in ka badan 20 milyan oo qof ay u baahdaan gargaar si ay u daboolaan baahidooda nafaqeynta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Shan xilli roobaad oo isxigxiga ayaa sidoo kale ka dhigan in gobolku uu ku tiirsan yahay haruurka loo soo dhoofiyo, kaasi oo ay la kulmeen carqalado waaweyn oo ka dhashay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Weerarka Ruushka ee Ukraine waxa uu ka sii daray helitaankii cunnada, waxaana uu sare u qaaday qiimaha faafinta COVID-19 iyo meelaha qaarkood saameynta isbeddelka cimilada, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Finland. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn uga dhacay abaarta. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii ay isku beddesho macluul wax laga qaban waayo, maadaama aysan jirin qorshe cad oo dowladda Soomaaliya u diyaarisay si ay kaga hortagto abaartan haddii ay isku beddesho macluul, iyadoo dhowr jeero hore hay-adaha hoostaga Qaramada Midoobay ay sheegeen in haddii wax laga qaban waayo abaarta Soomaaliya isku beddeli karto macluul khatar gelisa malaayiin Soomaali ahi. Dibanbulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.